Waan ku faraxsanaa maanta guusha aan gaaray. Waxaan dheelaya lugtii labaad ee tartanka ee qabanayso STV Soomaaliya oo ah PlayStation 5.
Waa mar kale tartanka ciyaaraha PlayStationka ee uu qabanayo telefishinka STV Soomaaliya oo ka soconaya halkan waa Golson Sports, oo ah goob lagu ciyaaro PlayStationada ama game gacmeedka. Maantana waxaa la ciyaaray wareegga labaad ee guruubyada. Group A ayaa laga ciyaaray kulamo ka tirsan, kooxaha qaar ayaana badiyey oo usoo gudbay wareegga xiga ee knock outka. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalaya tartanka uu qabanaya telefishinka ee STV Soomaali ee PlayStationka ayaa dareenkooda ka hadlay. Qaarkoodna usoo gudbeen, qaarna kulamada kale ay rajeynayaan inay hadday guul gaaraan ay usoo gudbi karaan.
Magaca Kamaaldiin Maxamed Ibraahim. Aad ayaa u faraxsanahay bandhiga ay qabanaysa STV Soomaaliya oo ah PlayStation 5, kaasoo la qabanayo Ramadaan. Aad ayaa u faraxsanahay lugtan labaad aabidi, insha Allah lugta saddexaad inaa badi ayaa rajey doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ismaaciil Axmed Xasan. Waan ku faraxsanahay maanta guusha aan gaaray. Waxaan dheelaya lugtii labaad ee tartanka ee qabanayso STV Soomaaliya oo ah PlayStation 5. Lugtii hore waan soo badshay, lugtii labaadna galabta waan badshay. Waan ku faraxsanahay inaan badsho labada kulan. Waxaan rajeynayaa lugta saddexaad inaan badiyo, waan u gudbo nagta insha Allah. Finalna waan rajeynaya inaan qaado, laakiin wixii qoran Allah og bar, Allah aclam, Ilaahay og. Marka waa dadaalaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tartankan oo si habsami loogu soconaya Golson Sports ayaa si xiise gaar lagu leeyahay, waxaana ma bishan bisha barakeysan ee Ramadaan tartanka loogu talagalay uu qabanayo telefishinka STV Soomaali.